Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanada ayaa ka jawaabay dhaliilo qaar ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ay usoo jeediyeen wasaaradda waxbarashada oo ku aadanayd saamiga waxbarashada deeqaha qaabkii loo maray. Wariyaheena Cabdullaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka Daawud Axmed Faarax oo ka hadlayay munaasabad qalinjabin magaalada Ceerigaabo ah ayaa waxay iska difaaceen eedeymo ku xusnaa warbixin guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland maalintii shalayta wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ku dhaliileen habka loo maamulay saami qaybsiga deeqo waxbarasho oo dibadaha laga helay iyo arrimo kale.
Waxaan maqlayay xalay oon ka dhagaysanaya idaacadaha qaybintii ardayda scholarshipyada in dad waaweyn oo runtii weliba mas-uuliyiina oo golaha wakiilada ka socda ayaa waxaan ka dhagaysanaya iyagoo leh qaybinta ay qaybiyeen wasaaradda waxbarashadu waxay ku qaybiyeen scholarshipka iskuullo, laakiin gobollo laguma qaybin ayaan runtii maqlayay. Aniga ah guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, anigu markaa kolley ugama jawaabayo hab siyaasadeed, laakiin waxaan uga jawaabayaa hab farsamo xafiis imtixaan ahaan, kaasoo ah halkaa waxaa taalla oo cid waliba ku arki kartaa waa warqadii aanu wax ku qaybinay iyadoo heer gobol ah dalka oo dhan. Warqadii wataa saxeexiya shaabadda ku taalo wasiirku meel walbana haddii la galo YouTube-ka waa laga helayaa. Warqadda caynkaasa ayaa waxa xalay aan maqlayo, dhegahaygaan ku maqlayay, waa la yidhi aan la yidhahayn waxaa ka dhex muuqatay baa la yidhi qaybintii lalahaa iskuullada loo qaybiyena in gobollo badan aan waxba aan la siin. Marka waxa weeye wax walbana waxaa u baahan intaynanu miidiyaha iman inayn xaqiiqdiisa taabanno. Annagu marka haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada oo xafiiskii hogeen imtixaanaadkuna ka mid yahay, inaanu caalamka iyo ummadda Somaliland waxaan u bandhigaynaa inay taa tahay warqadaanu wax ku qaybinay. Ardaydiina waa la soo dhejiyey, waxaana laga yaabaa wiigga gudihiisa intuuna khamiista la gaadhin inay baxaan oy waxbarashadoodii doontaan. Iyagana kuwaana waan usii ducaynaynaa, weliba reer Sanaagna ducada ha badiyaan, waayo arday badan baa ka tegeysa.
Wasaaradda waxbarashadu wax ma xumaynayso, qof diidan wax iyuunbaa rabshadan wada. Hadalkuu sheegayay Daawudu lahaa nin mas-uulah oo baarlamaanka ka tirsan baa ka hadlayey. Hadalladiisa waxaa ku jira, haddii YouTube gashaan waa arki doontaan, wasiirka iyaanu u yeedhnay oonu weydiinay scholarshipka wuxuu sidan ugu qaybiyey. Wuxuu yidhi scholarship, wasiirku wuxuu ku jawaabay: annagu gobollo iyo degmooyin kumaanu qaybin scholarshipkan kumaanu qaybin ee iskuulladaanu u qaybinay. Waana arkaysa warqaddii Daawud akhriyayey in gobollo loo qaybiyey oo ay salka arrinta oo idila ay tahay qaybtaa xaqa ah ee gobolladaanu u qaybinay. Maxaa la odhan karaa mas-uulka caynkaasa ee ilaa heerkaa soconaya?
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ka warwareegayaan inay bixiyaan cashuurta qaranka, isagoona intaasi raaciyay in dugsiyada gaarka loo leeyahay qaarkood ay deeqda waxbarasho ka helaan dalka Soomaaliya.
Waxaa og tihiin intii iskuullada privateka ay jireenba way heli jireen iyagu scholarship ciiddaa ka badan bay sanad walba helayeen. Suudaan bay u diraan, Turkigaa loo diraa, Carabaha loo diraa, waxay la qaybsadaan xitaa Soomaaliya iyay kaga qaataan gobollada waqooyi. Waa xaqiiqo weyn, waa arrin la hubo. Haddana maanta markii la siiyey ubadka reerahooda dhaqaalahooda u liito intaa loo ogolaaday iyo qaylo ka samaynayaan. Qayladu way ka weyn tahay intaasi. Waxbarashada Etoobiya ayna siisay waxaa ka jira, waxay salka ku haysaa iskuullada privateka ah, iskuullada gaarka loo leeyahay hadimo ay wadaan. Waxay ula jeedaan waxaanoo idin ina cashuurta dowladda ay bixiyaan. Cashuurtuna waa waxa aynu dowladda ku nahay weeyaan. Haddii cashuur la waayo, dowladnimo ma jirto.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.